Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon aad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo COVID-19 ah. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona ku sheegtay in usbuucii ugu dambeeyay laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka 4792, balse la diiwaan geliyey 23 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, kuwaas oo laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Dadka cudurkan laga helay ayaa waxa ay kala joogaan Puntland 10 ruux, gobolka Banaadir lix qof, Jubbaland afar ruux iyo Somaliland oo laga diiwaangeliyey min saddex ruux. Sidoo kale warka kasoo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurkan laga helay ay kala yihiin 13 rag ah iyo sidoo kale 10 dumar ah, halka cudurka ay ku geeriyoodeen laba ruux deegaanada Somaliland, iyaga oo ka bogsadeen 4.93. Guud ahaan cudurka safmarka COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya laga diiwaangeliyey 12,817 xaaladood, 1333 dhimasho ah, halka ay ka bogsadeen 12,817, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Marwe Fuusiye Abikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyin caafimaad ayna dhaqan geliyaan tillaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si guul looga gaaro dadaalada sare ee lagu qaadayo badqabka bulshada. Maamulka Puntland oo sheegay in howlgallo ay ku qabteen qaraxyo ay diyaarinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ay ka fulinayeen dhulka buuraleyda silsilada Gulis ee ka tirsan gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku qabteen waxyaabaha qarxa oo ay diyaarinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalka lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa dhulka buuraleyda ee howlgalka lagu sameynayay, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada saraakiisha ciidamada Puntland. Saraakiisha ciidamada difaaca ayaa Puntland sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin silsilada Golis, islamarkaana ay gacanta lagu dhigay qaraxyo ay diyaarinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa waxa ay ahaayeen kuwo marar badan ay Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada Puntland, sida ay sheegeen ciidamada Puntland ee howlgalka sameynayay. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku dilay hooyo ilma agoona korinaysay. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeeley gobolka Banaadir uu maanta ku dilay haweeney xaafadda diris ay ka ahaayeen. Haweeneydan la dilay oo lagu magacaabi jiray Faadumo Cali Cusmaan Faybeso ayaa korinaysay caruur agoona, waxaana askariga dilka ay ahaayeen diris isku xaafad ahaa. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in sababta dilka ay ka dambeysay kadib markii haweeneyda caruurteeda oo wadada ku ciyaarayay uu qori uu ku taagay, hase yeeshee iyada oo doonaysa in ay u dacwooto sargaalka askariga xukumaya oo askarigii haweeneyda uu dilay. Qaar ka mid a ehelada haweeneyda la dilay ayaa waxa ay sheegeen in ay ahayd mid la tacaasha nolol maalmeedka caruurteeda, islamarkaana uu dilay askariga si xaqdarra ah. Waxay ugu baaqeen laamaha amniga dowladda Soomaaliya in gacanta ay kusoo dhigaan askarigii dilka geystay oo goobta ka baxsaday, kaasi oo laamaha amniga Soomaaliya ay ku raad joogaan. Dhacdooyinkan la xiriira dilalka ay qaarkood ay geysanayaan askarta dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo batay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya haweeney lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Birta Dheer ee u dhow deegaanka Baleecad oo hoos tago degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta lagu dilay haweeney ka mid ahayd dadka ku nool deegaankaasi. Nin hubaysan ayaa waxaa la sheegay in haweeneyda uu dilay kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf xoogan, sida ay sheegeen dadka ku sugan deegaanka oo dilka uu ka dhacay ee Birta Dheer ee gobolka Galgaduud.
Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in ciidamada booliska degmada Caabudwaaq howlgalka ay sameynayeen ay suurto gashay in gacanta ay ku dhigaan ninkii ka dambeeyay dilkaasi. Laamaha amniga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud weli si rasmi ah uma faahfaahin sababaha keenay in dilka haweeneyda, hase yeeshee waxa uu falkaasi uu ka mid yahay dhacdooyinka ka dhaca mararka qaar dalka. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ayaa noqonaya Abiy Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Canada oo ka wada hadlay xaaladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa waxaa yeesheen wadahadallo qadka taleefanka ah, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisada waqooyiga Itoobiya ka taagan. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa dhigiisa Itoobiya ka codsaday in xal loo helo colaada ka aloolsan waqooyiga Itoobiya, taasi oo sababtay dhimashaha iyo sidoo kale barakaca kumanaan ruux. Doctor Abiy Axmed ayaa si toosa u bilaabay inuu iska dhiso xiriirada arrimaha dibadda kadib markii uu kasoo noqday furinta dagaalka oo maalmihii lasoo dhaafay uu qeyb uu ka ah howlgalka ka dhanka ah kooxaha TPLF. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn, daawadayaal, waa nageynta intaa warkankiisa xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.